Kulan wanaagsan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn shacabka magaalada Muqdisho oo ku kacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona hawada laga saaray akoon TikTok oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu furtay. Waxaan kula wadaagi doonaa dhalinyarada Muqdisho oo report gareeyey akoonka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay kala fogaanshaha shacabka Muqdisho iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in musharaxa xisbiga ee gobolka Banaadir uu yahay Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo hadda ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan iyo Mungaab oo xisbiga madaxweynaha matalaya una tartamaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa doorasho qof iyo codka ah. Soo dhawaada, wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud akoonkii uu dhowaan furtay ee TikTok ayaa la ban gareeyey ama hawada laga saaray. Dadkii ugu badnaa ayaa report gareeyey akoonka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee TikToka. Sidaad sawirkan ka aragtana, waa banned ama hawada ayaa laga saaray akoonka madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacado keliya ku gaaray 100,000 oo follower, waxaana durbo dhalinyaradu ay bilaabeen inay report gareeyaan boggan, islamarkaana hawada ay ka saaraan akoonka madaxweynaha, iyadoona shirkadda ay hakadgelisay dhaqdhaqaaqii akoonkan ama ciwaankan. Sawirkan sidaad uga jeedana lama arki karo waxa la soo dhigay iyo macluumaad ku saabsan ciwaanka madaxweynaha. Tan waxay caddaynaysaa heerka uu gaarsiisan yahay nacaybka ama kala fogaanshaha dhalinyarada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dad badan waxay u haystaan arrintan inay yacni madadaalo tahay oo barta TikToka madaxweynaha uu usoo galay inuu fursad uga faa'iidaysto ololaha dhalinyarada kula sheekaysto, laakiin madaxweynaha waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah barakicin iyo sidoo kale inuu awood dowladdiisa ay u sheegatay dhalinyarada iyo hooyooyinka oo laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen. Sababta ugu weyn ee ban-ka loo saaray akoonkana sidaas ayaa lagu tilmaamaya. Dhinaca kale, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqay in musharaxa xisbiga ee gobolka Banaadir uu yahay Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo hadda ah guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho. Arrintan ayaa soo afjartay su-aashii ka taaganayd qofka musharaxa u ah xisbiga, waxaana muuqata in duqa Muqdisho uu la yimid qorshe uu ku kasbaday taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Muqdisho kadib shaqooyinkii uu qabtay muddo kooban oo uu xafiiska joogo. Haddaba guddoomiye Mungaab warbaahinta ayuu la hadlay, ila daawo fariinta uu diray.
Bilsan JSB, xidigaha JSB, fanaaniinta iyo bahda saxaafadda iyo taageerayaasha JSB, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho, ay in badan ku naaloonayeen, ku haminayeen, oo laakiin maanta la soo gaaray. Waxaa farxad noo ah inaan halkan galabta ku daafurnay ololaha howlwadeennada ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, hambalyo ururka siyaasadda Cadaaladda Wadajirka JSB, madaxdiisa iyo taageerayaashiisaba. Intaas kadib, runtii waxaad ogsoon tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii dib loo doortay amaba inta aan la dooranin, ololihiisa ugu weyn wuxuu ka dhigtay in Soomaaliya uu gaarsiin doono doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, inuu Soomaaliya ka saari doono siyaasadda ku dhisan qofaysiga, siyaasadda shakhsiyadaysan uu ka saari doono, inuu Soomaaliya gaarsiin doono siyaasad ku salaysan aragti iyo qorshayaal iyo ajendayaal cadcad oo ay matelayaan ururo iyo axsaab siyaasadeed. Arrintaas oo markii uu ku guulaystay oo loo codeeyey oo wakiiladii Soomaaliyeed kalsoonidooda ay siiyeenna, uu ka dhigtay anjadaha koowaad ee hor yaallo in uu waddanka gaaro Doorasho qof iyo cod ah. Halgan dheer ayaa la soo maray, maraaxil kala duwan ayaa la soo maray, caqabaad waaweyn ayaa la soo jiiray, isbaarooyin kala duwan ayaa la soo jiiray, barabagando iyo beebeen la doonayay in lagu hor istaago hamigaas iyo himilooyinkaas waaweyn ee la raba in Soomaaliya gaarto ayaa la soo jiiray. Maanta waxaa la soo gaaray arrintii uu madaxweyneheenna ku adkaystay intaasoo muddo ah inay xaqiiqowday oo aan galabta halkan gudaha furnay ololihii ugu horreeyey ee lagu maaragtay lagu doonayo in lagu galo oo shacabka Muqdisho, maxaan ku dhihi lahaa, si toosa loogu khidaabo, guryahooda iyo xafiisyahooda iyo suuqyadooda loogu tago, si kalsooni loo weydiisto, si ay maaragtay codkooda u siiyaan xisbigan weyn ee maaragtay aragtidaas guulahaas keentay matalaya ee JSP in halkaan aan maanta ka daafurnay. Waxaan leeyahay taageerayaasha iyo ololayaasha JSP, waxaad haysatiin ama aan haysannaa yacni waxyaabo waaweyn oo shacabka nooga ergey karo ayaan haysannaa. Waxaad og tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu dalka la wareegay xukunkiisa guulaha la gaargaaray. Guulaha la gaaray waxaa u weyn guulaha amniga waddankan. Waxaad og tihiin in argixisada dagaal ba'an lagu qaaday oo gobollo badan laga xureeyey. Xamarna maanta ammaan weyn oo laysku hadlayn karo oo cid inkiri karta ay jirin inay haysato. Waxaad og tihiin in horumar weyn oo magaaladan ka socdo dhinac kasta leh, hadduu ahaa lahaa dhinaca dib u dhiska, hadduu ahaa lahaa dhinaca waxbarashada, in 50 iskuul in ka badan oo waxbarasho lacag la'aana ay ka hergashay. Waxaad ogsoon tihiin in maaragtay waddankani yacni ay caafimaadka horumar weyn laga sameeyey. Waxaad ogsoon tihiin in lagu guulaystay in cunaqabataynta hubka la qaado. Waxaad ogsoon tihiin in lagu guulaystay in deynta la cafiyo. Waxaad ogsoon tihiin in Bariga Afrika lagu biire. Intaas oo guulo ah. Waxaad ogsoon tihiin Xamar in ay noqotay yacnii middii martigelisay ololahan doorashada qofka codka ah, gogol u noqoto, barbilow wanaagsan u noqotay, shacabkeeduna ay iska diiwaan geliyeen in ka badan ku dhowaad 1 milyan oo qof. Taas marka waxa waaye waxqabadkaasoo dhan oo xukuumadda Dan Qaran iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku wada socda jihaynta madaxweyne dal xureeye ay qabteen waxay ku salaysnaayeen, waxqabadkaas oo dhan wuxuu ku salaysnaay aragtida iyo mabaadi'da iyo ujeeddooyinka uu ku dhisan yahay iyo himilooyinka uu ku dhisan yahay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa waxaasoo dhan lagu gaaray. Waana waxa idinka nooga ergeyn karo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. Markaad la khidaabaysaan, waxqabadkaas baa erge idii ah si aan u helno kalsoonidooda, isla markaana aan u guulaysanno inta badan codadka iyo kuraasta golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa golaha sare caasimadda, aqalka sare caasimadda, kuwa golaha caasimadda iyo maayarka caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka iyo tan guud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasoo dhan aad haysataan. Marka waxaan idin leeyahay si firfircooni leh ku bilaaba ololahiina, si wada jir ah. Gacmaha aad tihiin maamul degmo, haddii aad tihiin wakiilada degmooyinka, haddii aad tihiin yacni xidigaha xisbiga JSP, garabyada dhallinyarta, garabyada haweenka, gacmaha intaad isqabsataan shacabka Soomaalida ku dhaqan caasimadda waxaad haysataan waxaad soo bandhigataane, wixiina sheegta, xooggiinna Allaha idi tuso. Dabadeedna shacabka la khidaaba oo maaragtay xirfad wanaagsan iyo soo bandhig wanaagsan intaan la nimaadno ayaa la doonayaa inaan sidaas guushaas u gaarno haddii Ilaa yidhaahdo. Waana ku rajo weyna inaa insha Allahu tacaala inaan guushaas xaqiijin doono haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa JSP madaxdeeda iyo taageerayaasheeda iyo qaybaheeda kala duwan iyo garabyadeeda kala duwan oo iyaguna maanta halkan kalsoonidaas buuxdo igu siiyey. Waana runtii abaalmarin wanaagsan oo aan isleeyahay waxay igu qiimeeyeen yacni niyadsamidii iyo waxqabadkii muuqday ee shantii bilood ee magaaladan iyo wixii taariikh laga soo tegeyba aan birig mataqaanaa magaaladan ka soo qabtay Inuu ururkayga uu qiimeeyo, uu halkan doorashadaasi ii wakiisho inaan ku metelana, waana aqbalsanahay, waanu mahadcelinayaa JSP madaxdeeda iyo taageerayaasheeda. Waxaana rajaynayaa inaan guusha ay igu xaqiiqowdo oo aanan biri mataqaanaa ururkayga JSP aanu igu khasaarino, in aan ku guulaysan doono codadka yacni wakiilada shacabka gobolka Banaadir ee 97-da maaragtay xubnood ee loo soo dooran doono golaha caasimadda, codkooda inaan JSP usoo xaqiijin doono guushaas haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaanno waxaa i garab taagan, Ilaahay ka sukow, jamaahiirta JSP. Mar hadday i garab taagan yihiin, marna ma ka baqaayo guuldarro, ma ka baqaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan maaragtay mar labaad aan ku celinayaa cid kasta ururada siyaasadeed ee Xamar ku sugan in ay ayagan ee isdiiwaan geliyey inay ayagana maaragtay yani halgankooda iyo maaragtay abaabulkooda iyo ololahooda aan diyaar u nahay inay magaaladan ka samaystaan, inay nala tartamaan, inaan maaragtay shacabka kalsoonidooda iyo codkooda aan ku tartanno. Maamulka degmooyinka gobolka Banaadirna waxay faran yihiin inay si dhow oo iyo si simanba ay ula shaqeeyaan urur kasta oo si salmi ah wanaagsan oo xeerarka doorashooyinka waafaqsan u gudahaya ololihiisa, wax caqabadahana aan haba yaraatee la horgeynin. Marka waa noo furan yahay daafurkii, guulna waan idiin rajaynayaa. Kulamo kalena iyo munaasabo kale oo waaweyn insha Allahu tacaala waan iskugu imaan doonaa. JSP ha guulaysato. JSP waa jamaahiir, JSP waa jamaahiir, JSP waa jamaahiir. JSP guul, JSP guul. Soomaaliya ha noolaato. Madaxweyne dal xureeye ha guulaysto, madaxweyne dal xureeye ha guulaysto. Waxqabadkan ballaaran ood arkaysaan inta uu gaarsiisan yahay, waxaa loo baahan yahay istimraariya fi lxukm. Waxaan u baahannahay 5 sano oo maaragtay magaaladan aan hormarino iyo shan kale oo qaranka la hormariyo, labadaba inuu JSP ku guulaysto. Aad baana ugu kalsoonahay. Gacmaha aan iswada qabsanno, ummaddana aan soo bandhigna aragtideenna iyo siyaasaddeenna. Haddii aan gacmaha ishaysanno, yacni waxaan aaminsanahay inaan guusha xaqiijin doono haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xafladdana way noo xidhan tahay. Asalaamu calaykum.
Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.